Dambeeyey Daljir iyo Damuljadiid. Intaas waa fahamtay. Waay, goosan kale haddaan kugu daro, ama rumayso ama ha rumaysan, ma jiraan wax la yidhaahdo dowladda Galmudug, maamulka Jubbaland, dowladda Maryland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle. Waa la tirtiray sida warqadda ugu qoran. Daljir waxay yidhaahdeen annaga Addis Ababa waxay rabtay yeelkeed, reer galbeedku waxay doonayaan yeelkood, wax kasta ha sameeyaano, waxba nagama gelin, bad ha qaataano, shidaal ha urursadaano, keliya waxaa annaga noo muhiim ah in aan guulaysanno, isla markaasna aanu ka dhabayno hadafkeenna. Hadafkaasoo ah hadalkii Sambaloolshe, taliyaha hadda sirdoonka jooga ee u dhashay Cali Madaxweyne inuu yahay baan u malaynayaa, oo Xawaadlo ah, isagoo jaga aan haynin idaacadda uu la yimaaday uu yidhi dalkan Hawiye besaa ka talin doona, annagana sharci u dejinayna, cidda guulaysta waa annaga. Adduunka dal walba ciddii guulaysatay baa sharci dejisa. Sidaasi awgeed macnihii Daarood hadduu yimaadana midaan annagu keensannay ayuu ahaan doonaa, Soomaali kalena haba sheegin. Hadalkaasi inuu dhaboobayo ayaad moodaa. Waxaa marka farta ay ku fiiqan tahay, isku dir u qaado ama ha u qaadanin, Daarood iyo Digil aw Mirifle dadkii la dhihi jiray ayaa marka macnihii la baabi'in rabaa. Saaxada siyaasaddana baabi'intu ma ahan inaan waxba lagaa reebin, laakiin adoo jooga haddii deegaankaagii la maamulo, maamul laguu sameeyo, sidoo kalena ma arkaysa macnihii dowladda adiga wax laguu yeeriyo, aadan macnihii miis la fariisan karin. Baabi'inta ugu daran waa nidaamka dowladnimada ummadda. Fiiri, dadka ugu itaalyar haddii dowladnimo gacanta loo geliyo ay damcaan in ay kugu baabi'iyaan, qabiil qabiil kusoo duulay ma baabi'in karo, laakiin nidaam dawli ah qabiil oo dhan waa lagu tirtiri karaa. Not easy masalana hadda ogaada, dowladnimadu waa shay cajiib ah, waa shay dhib badan. Shaatigaasi haddii lagugu dilo, ma shirkadahaagaa la xiri, ganacsiyadaada, iskuulaadkaaga, meel aad jaan dhigta male, dembiilaad tahay, waa lagu shaabaday, waa lagu ciqaabay, sharcigaa ku hayaa lagu leeyahay. Marka yacni Daarood iyo Digil aw Mirifle sidaasi ayay farta ugu godan tahay. Maantay waa 17 bisha 12aad 2024. Qorshaha waxa uu ahaa maantay in gobolka Gedo Addis Ababa ama Itoobiya go'aankiisu ay soo saarto, isla markaasna macnihii Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu doonayo in meeshaasi uu geysto Itoobiya inay caawiso kana ilaaliso cid walba oo macnihii danaha Xasan iyo saaxiibadiisii kasoo horjeeda ee la rabo in gobolka Gedo laga fuliyo. Waxaa Itoobiyaanka go'aanka laga sugaya ka midka ah in ilaa iyo 2500 oo ciidan ah Gedo loo dhammaystirayo oo Xasan iyo tiimkiisi ay ka geysanayaan oo geeska gees ay gacanta ku dhigi karaan ilaa inta ay ka gaadho in ciddii u joogtaa Gedo Xasan iyo kooxdiisii cidday geystaan hadda macnihii ciddii khatar ku ah laga ilaaliyo, Itoobiyaanku ay ka ilaaliyaan. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Itoobiyaankii maanta go'aanka laga sugaayay kolley Addis Ababa ilaa iyo hadda kama hayo aniga jawaab, balse laakiin Itoobiyaanka Gada joogaa maantay way diideen codsigaasi. Waxay yidhaahdeen ma macnihi ma samayn karna sidaas annaga ilaa iyo amar korna laga soo siiyo. Marka Itoobiyaanka ilaa iyo hadda in ay la dagaalamaan dadka la dagaalamaya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay jaanis siiyaan way diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasna macnihii koraan heshiis la soo galnay, wax walba waana loo samaynayaa, sidaasay taagan yihiin. Weliba Faarax Cabduqaadir nimay dhahaan oo wasiirka waxbarashada ah, baasaboor Etoobiyaanna haysta sida la sheegay.
Oo macnihii diblomaasi ah, Tigreega ka mid ah, jaajuus u ahaa oo mulkiilayaasha Damuljadiid ka mid ahaa, ayay qorsheeyeen inay Addis Ababa u diraan wafdi uu hogaaminayo oo qarsoodi ah. Wafdigaasi waxay kala hadli rabaan Etoobiya ama Addis Ababa in Addis Ababa galkan gaarka ah ee gobolka Gedo iyo Jubbaland macnihii aysan faraha la soo gelin, keli ah ay caawin ka geysato, ma arkayse, ciddii iyaga loogu farmuuqo inay dhibaateeyaan. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii xaaladda waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud 2500 oo askari ayaa u qorshaysan inuu ka dejiyo gobolka Gedo, meeshaasna ay ka dagaalgalaan. 2500 inta Gedo laga geynayana, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday dowladda Etoobiya in ciddii isaga taabacsan ee ku sugan gobolka Gedo, macnihii ciddii khatar gelisaa, macnihii in Itoobiyaanku ay ka ilaaliyaan oo ciddaasi ay hangool faraaryaal ay ku qabtaan. Marka 2500 uu meeshaasi ku hubsado uu Gedo ka dejiyana, markaasi Itoobiyaanka in mas-uuliyad aan ka saarnayn ciidankaasi, iyagu ay is ilaalin doonaan, shaqadoodana ay qabsan doonaan. Marka ciidankan 2500 ee Gedo la geynayo iyo macnihii istaraatiijiyadda shirkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya in Diinsoor ilaa iyo Baar Dheere la isku furo, meeshaasi macnihii furimo dagaal oo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe labadaba u kala shuba lagula dagaalamo in laga dhigo. Hadda ma arkaysa, way iskeenaysaa, waad ujeedaa. 2500 oo askari Gedo sababta hadda loo geynayo maxay tahay, iyadoo aan ognahay Farmaajo markii uu ka degay xataa xuduudda askar dowladda federaalka joogtay, waxaa yeelay baabuurtii xabadda aan karin ee Turkida ay keentay. Xasan isagaa soo daabulay. Korneylkiisi meeshaasi joogay, Korneyl Maxamed Aweys, amarka marka la siiyey oo u dhashay Raxweyn oo la yidhi meeshaas ka soo bax, xuduuddaan ilaalinaya, sharciga seerjitada iyo wadaniyaddaa sidaas ifaraysa, waa kii la khaarijiyey. Kuwii dilayna Damuljadiid ay u fududeeyeen inay baxsadaan. Maxkamad beenbeena intoo loo diray, ma arkaysa, Xamar la keenay. Ih, finita la musica. Waay. Kamboni, Raas Kamboni meesha la leeyahay, toddobaadka soo socdaa toddobaadkii waalida ayaa u bilaaban doona ogaalkaygii haddii aan wax isbedelin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, idhegaysta saaxiibayaal, waa gruubkiisii Axmed Madoobe, Shabaab ayaan ku shaabadaynay, brobagandadii aan ku furnay way shaqaysay oo dunida oo dhan waxaan u gelinay inuu Al-Shabaab yahay. Hadalkii masaajidka aan ka sheegay waa la qaatay, si fiican oo u shaqeeyey, uu noo meel maray. Mar haddii Shabaab aan ku shaabadaynay, bahdel intaasaa ugu filan, uu bahdelan yahay. Laakiin aan ka aarsanno bahdilkii uu noo geystay, yacni aan ka aarsanno bahdilkii uu noo geystay, yacni 2010-kii. Bal taariikhdaasi Xasan soo raadiya. Bahdilkii 2010-kii uu u geystay buu yidhi xisbigii Xasan Daahir Aweys. Bal Xasan meeshuu ka dabaaqtamay fiiri. Isla markaana macnihii ku boodistii uu ku booday Xasan Daahir Aweys iyo dhabarjebintii uu ku sameeyey Mukhtaar Robow Cali Abumansuur maantay joogtaa, waa inaan ka aarsanaa buu yidhi Axmed Madoobe. Marka meeshaasi baaris baan geliyey. Baarista aan geliyey waxay tahay marka uu leeyahay yacni Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe Shabaab waa ku shaabadaynay, way shaqaysay, laakiin aan ka aarsanno yacni bahdalkii uu Xasan Daahir Aweys uu u geystay iyo dhabarjebintii Mukhtaar Robow uu ku sameeyey maantay noo ahaatay, aan ka aarsana markuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa marka 2010-kii mar hadduu soo qaaday Xasan in ay tahay in Axmed Madoobe iyo Xasan Daahir Aweys isku xisbi ay ahaayeen, oo Xisbul Islaam xisbi la dhihi jiray in Shabaab uu ka agdhisay Xasan Daahir isagoo ku sugan Eritrea. Eritrea Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahir Aweys oo laanta fulinta iyo laanta shuurada kala joogay, iyagoo Eritrea Afwerki marti u ah, waa tii Jabuuti Lagu kulmay. Xasan Daahir marka Jabuuti ma aadin, isagu wuxuu doonayay inuu shirkaasi hogaamiye, isaga madaxweynaha meesha uu ka noqdo, laakiin ma noqon. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa madaxweyne noqday. Maxaakiimtii 275 xildhibaan bay la yimaadeen, xildhibaanadii horena 275 bay ahaayeen. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf waa la isku daray, guddoomiye Aadan Madoobe baa noqday markii, isla markaana madaxweyne Sheekh Shariifaa noqday, ra'iisul wasaarena Cumar Cabdirashiidaa noqday. Sidaa markay dhacday marka Xasan Daahir wuu soo carooday, ma arkayse, suudkii uu xidhnaa iyo cimaamadii iyo koofiyaddii, ma arkayse, macnihii wuu yimaaday. Markaasi nin la yidhaahdo Doctor Cumar Iimaan oo u dhashay Baadicadde, oo nin diin leh, Ilaahay yaqaano, oo jihaadkana ka dhab ah, daacad ah. Xasan markuu Xamar yimaaday, Shabaabna way dhisan yihiin, Xamarna Shabaab way ku dagaalamaan, Xisbul Islaamna dhinacay ka dagaalamaan. Marka Doctor Cumar Iimaan wuxuu yidhi: "Bahashayda isiiniyo, waa u soo noqday, haddaan rabaa inaan ku shaqaysto." Doctorku macnihii mas-uuliyaddii ku wareejiyey, kadib Qadaruu iska aaday. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu cilmiga badan diinta Islaamka Soomaalida, laakiin nin dadka saas uma wada oga. Xasan Daahir waa tii uu bilaabay marka inuu Sheekh Shariif dowladdiisii la dagaalamo. Shabaabna way la dagaalamayaan Sheekh Shariif, Xisbul Islaamna Cabduqaadir Commandos iyo waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo markaasi Caraale iyo macnihii Indha Caddo oo markaasi Xisbul Islaam ku biiray iyo isku dhinac ay ahaayeen. Iyagoo sidaas ay tahay, waa marka Xasan Daahir Aweys Aljasiira mar walba waraysiga uu siin jiray, Fahad Yaasiinna weriyuu ahaa markaasi idaacadda Aljasiira luuqadda Carabiga. Waatan dagaalada habeen walba uu kasoo warrami jiray. Muqdisho taxtaraq marka la dhahay, Muqdisho naar bay ku dhex jirta, dab oo kale. Markii dambe Shabaab way isku dhaceen. Shabaabna ururkooda urur diini oo kale in laga ag sameeyo ma ogolayn. Istuudiyaha Aljasiire isagoo ku jira ayay Shabaabka ugu dhex galeen, isla markaasna labadan ilkood ee hore, kuwan dhaalaha, ayay waxay kaga siibeen biinso bilaa kabaabyo. Ayaama marka wuxuu waraysi dhiibayay malaha isagoo bilaa ilka ah, ilkihii ka siibeen. Markii dambena macnihii caamul jameeca la sameeyaa la yidhi, ceelasha biyaha waxaa weeye hubkii waa lagala wareegay. Laakiin Mukhtaar Robow ayaa badbaadin doona. Mukhtaar Robow muxuu ku badbaadiyey? Wuxuu ku badbaadiyey markii, ma arkayse, macnihii ceelashii meeshaas Xisbulislaam haystay, markii hubka Shabaaba lagu wareejinaa la yidhi, baayaca dhacday, caamul jameeca, muslimiintii way midowday marka la yidhi, 20 baabuur oo waaraadyo ah oo ciidamo ah ayuu ka soo qaaday magaalada Baydhabo. Markaasi Baydhabo ku sugnaa. Kadib markuu ciidamadaas soo qaaday, galabnimo wuxuu ku daadiyey ceelasha biyaha inta Shabaabka kale aanay imaanin Godane iyo hubkii. Marka macnihii anaa ku hayna ayuu yidhi, aabbahaygaa tahay, macallinkaygaa tahay. Ilan Mukhtaar Robow markaasi leader tuu ahaa, taariikhda haddaad u noqotaan. Marka Mukhtaar Robowgii iyo Xasan Daahirba macnihii waxaa dhabar jebiyey buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo macnihii bahdalay, ma arkaysa, Axmed Madoobe xilligaas waay. Marka taariikhda marka xilligaasi 2009, 2010 meelahaasay ku beeganta. Marka Burundeeska macnihii loogu daadanayo oo meydadkooda ceelasha bannaanka la keenayo, xilliyadaasay ku beegan tahay. Marka Xasan waxaa meesha ka cad marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabiil yahay. Waxaa meesha ka cad in ururadan macnihii islaamiyiinta ah ee dagaalamaya, magaca Islaamka wata, Islaamku ceeb ma ahane, inuu ku jiray Mooda Mooda iyo Daynuuna, inuu ka dagaalami jiray dagaalka macnihii Itoobiyaanka Addis Ababaan ku tukanayna, isagay Indhacadda inay ka dambeeyeen. You know it now. Okay, haddaba waxaan kugu darayaa marka Axmed Madoobe 12 sano ka hor ciilka loo qabay waxbaa ka weyn. Haddana Xasan Daahir Aweys ayaad ku booday adoo ku xisbi ah, Mukhtaar Roobow waa dhabar jabisay. Waxaa ka sii weyn oo ciilka 12 sano loo qaba waxaa weeye iyo ka badan, waxaa weeye sir dadka aanay ogeyn. Nimankan macnihii Xasan iyo tiimkan Daljir iyo waxay codsadeen Axmed Madoobe, ay ka codsadeen in yacni Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu ka hor yimaado.
Weyd hadda maaniya ciilka raagaan kuu sheegaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligaasi Axmed Madoobe marka macnihii Xisbul Islaam iyo Shabaab Robow iyo Xisbul Islaam la burburinayay ma siinin raggan garab. Shabaabna wuu ka baxay, Xisbul Islaamna wuu ka baxay, xuduudda Kenya galay, ciidamuu soo tababartay.